Aan u imaaday maanta warkaydu waa yaryahay inaan mahadcelin. Aad mahadsan tihiin, aad i doorateen. Doorashada lii doortanay ay dhaafsaneed raay iyo qabiil. Nimaan i doorinin ma leh. Waxa wadna ayaa ah mahadcelin. Ninku maxaasuu imaalayahay waa iska badneed, kootinin waa socdi sooma. Ilmaadeer waa isxarbi jirtay, wax laisxarbi waa heshinay, wixii way dhammaadeen. Waxaan idin wadaa midnimo, wanaag, iscafis iyo wada shaqayn. Aniga warkayda intaasaan qabanaya, intaas baan tari doona haddaan dhaha waa dambaawa. Ilaan wakhti naga horreeya ma aqaano siday wax iisi bedeli doonaan. Wixii horena ma jiraanoo wax laisku hadlay karaa ma jirin. Wasiir fulaan asaan yidhi haddaad tiraa wixii way beentoobi karaan. Laakiin raja ayaan leenahay. Rajada aan leenahay ayaa ku sugan dowladda saaki maamulka haysata. Dhib ba ay la kulantay, laakiin waa mid Kenya Kwanza aan ka mid ah. Haddaan ani aan ka mid ahna, Ajuuraanna waa ka mid yahay, soo maha? Iyo intii dooratay. Marka aan liska dhigin, haddaa maalintii ODM, ODM meelaan la lahayn, hadda kadib waa iska Kenya Kwanza ilaa iyo 2027 laga gaara. Waxaan ka wadahay beri waxaa imaan doona wasiir noocuu ahaadaba. Waxaa soo socda wasiiradda environment ayaa soo socota, Soipan. Waxay rabtaa forestiga Bute inay furto, Malaba Bute Forest. Markaa imanayso waa wasiir Kenya. Shaqayna qabani, akhbaar madaxweynena way keeni doontaa. Waxaa imaanaya Linturi, waa wasiirka beeraha. Waxaas la yaaban yahay, beero baa jira Wajir North oo badar baa jiro. Akhbaar baan la noqo haynaa, asagaasoo imaa doona. Markaas imaanaya nin wasiir hoos imaaday ayaasiya, waa wasiir dowle. Akhbaar Ruto waas la imaan doonaa sidii caadiga ahaa jirta. Wasiir kastoo imaado. Wasiirro badan ayaa imaanaya. Dadda dowladda ka mid eh iska dhigo. Ninkii mucaarad ahayna ha iska qurxiyo, ma hadda nin dowladda ha iska dhigo, waayo dowladdii aan ku jirnaa. Aan ahayn, waxaan idin leeyahay dowladda waxyaalo badan haddaba ay qabatay waa jirtaa. Jididaha. Haddaba waxaan arkayaa jid la dhisahay, ani been ma sheegi kari, waxaan wax iga horreey waaye. Laakiin waxaan leeyahay ninkaa jidkaa dhisaayo ha joojiyo dharaartii inaas wax dhiso, Cali Cumari. Ha joojiyo, habeenkii wax ha dhiso. Hadda waxaas wadaaya xanibaad magaalada mashquul. War habeenkii markaa la seexda muu shaqaysto. Hadda carrada la daadihayo iyo tiibir magaalo dhex taagan, waxaas waa magaalo joog xumo, ma ogoli waxaas hanaga dhaafaan. Habeenkii ha shaqeeyaana, dharaartii ha jiifaan. Magaalada markay ka baxaan, dharaar iyo habeen ha shaqeeyaan, waxba kama qabo. Waxaan leeyahay dhalinyarta ICT ayaa laydin furi rabaa. Jididaha meelihii ay taagnaayeen waan ka beddelnay. Wixii county oo Cali Cumari aad ku dhibayseen waa laga wareeji badanoo ku yaryaraad ka shaqaynaysaa, aan sii badnayn. Buna, Beramo ilaa iyo Bute waxaan ka dhignay mid KeRRA ah. Buna ilaa iyo Belowle KeRRA ayaan ka dhignay, shaqo kuma laha county. Kan naftiisa wuxuu ahay mid county hoos imaado, waan xoogsanay, waxaan ka dhignay KeNHA, kor baa loo qaaday. Jidka Ogobdi ka baxaayo ilaa iyo Korondiile, Laysaayu, Lakole, Arbajahan, KeNHA ayaan ka dhignay. Mid ka baxaya Sirey ilaa iyo Tuloroba waa asagana KeRRA. Buna mpaka Mil 8 waa KeRRA. Maxaaba soo haray mar? Wax hadda kadib la hagaajiyey wax yaryar un sooma? Shaqada dowladda kore ayaan u dhiibnay. Dhalinyarta inaan shaqo gelinno, aan tashanno, Daroogada iyo waxyaalaha aan waxtarka lahayn aan ka tashanna, gadaal aynu ahaanaysaa. Haweenka waa tashanaynaa. Walaalayaal, waqti gaaban baa la jooga.